Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa warbixino lagaga dhageystay qaar ka mid a guddi hoosaadyada golahaasi oo kale ah guddida arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo guddida arrimaha dibadda. Shirkani ayaa waxaa ugu horreynba furay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, waxaana uu ku wargeliyey guddoomiyaasha guddiyadaasi inay soo jeediyaan warbixinaha ay hayaan, islamarkaasina ay soo ururinayeen muddadii ay shaqaynayeen. Waxaana uu yidhi:
Hawshii guddiyadu halkeedii bay nooga socotaa. Shalay waxaan dhegaysanay laba guddi baan dhegaysanay, saddex guddi baa inoo harsan. Saaka waxaan ku bilaabeynaa guddiga arrimaha bulshada. Guddoomiyaheedu ma jooga?
Intaasi kadib waxaa warbixino laga dhageystay guddoomiyayaasha guddiyada arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu waa inay ka shaqaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhegaysan jiray. Wasaaradda warfaafintu waa in ay samaysaa barnaamijyo tayaysan oo la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo waddaniyadda. Waxbarashada. In la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta, beeraha, xoolaha iyo culuumta badda.
Dalkeennu waa dal soo jiidasho dalxiis leh. Waxaynu leenahay dhul qurxoon, buro dhaadheer oo cagaaran sida Gacan Libaax iyo Daalo. Waxaynu kaloo leenahay jasiirado sida Sacaadiin iyo kuwa la jaarka ah. Waxaa kale oo dalkeenna ku taal buurta Rabshi oo sannad walba malaayiin shimbirood oo caalamka daafisa ka yimi ay sidaynu xajka u tagno, Maka u tagno, ilaa u yimaadaan. Shimbirahaas waxay inooga tagaan digo tayo badan oo bacrimiska loo isticmaalo beeraha khudradda loona yaqaano guana. Beeyada iyo faleenka kaleba waxaa loo baahan yahay in haro loo mariyo si ay uga qayb galaan kobcinta dhaqaalaheenna. Waxaa dhaqaalaha Somaliland si weyn u wiiqay safmarkii COVID-19-ka, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga xoolaha nool oo dalabkoodu aad hoos ugu dhacay, sidaasna aynu ku weynay cashuur badan oo aynu ka heli jiray xoolaha dhoofa. Dakhli sanadeedka qofka Somaliland ku nool qiyaas ahaan waa $1,530 sanadkii, taas oo ka dhigan inaynu ka mid nahay waddannada dakhligoodu aada ugu hooseeyo.
Waxaan ugu horeynayaa xoolaha nool. Waa runtiin, way kow bay ka tahay in la raadiyo suuq kii hore jirayna xidhiidh lala sameeyo oo golahan iyo wasaaradda ganacsiguba ay ka howlgalaan. Annagu dhinacayaga waa dadaalaynaa, bal trip-kan inaynu xajka qabanno oo aynu meelu itaalna dhigaba nimankii waaweynaayee meesha haystay, shuyuukhdii golaheennoo kale ahaa, aan xidhiidh la samayno si aynu ugala hadalno xajka iyo xoolahaba. Xajkana waxaa la qaybiyaa 2 bilood kadib marka la xajo, laakiin inta badan waxaad mooddaa innagu inaynu xusuusanno marka la xajayo uun inaynu xajkaa baasaboorradeenna ku xajno. Xooluhuna labadaa bilood ee Ramadaanta iyo xajka unbay xooggoodu dhoofaa, iyadana waxaynu xusuusannaa markaasu. Laakiin marka xajku dhammaado 2 bilood kadib baa adduunyada xajka loo qaybiyaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.